Kadib markii la jabsaday bogga Facebook ee shirkadda Marina Beach lana soo dhigay war been ah oo lagu marin habaabinayay macaamiisha shirkadda, ayaa madaxda ugu sarreysa shirkadda Marina Beach shir degdeg ah ka yeeshay arrintaas, iyagoona caddeeyey in beejka shirkadda la jabsaday warqadda lasoo dhigayna aysan ka turjumaynin siyaasadda shirkadda, laguna qalqalgelinayay macaamiisha shirkadda. Waxayna sheegeen madaxda ugu sarreysa shirkadda in sharciga lala tiigsan doono qofka ku dhaqaaqay falkaas qalqalgelinta. Agaasimaha guud ee shirkadda Marina Beach Ismaaciil Salaad Culow ayaa warbaahinta u akhriyey qoraal ay ku saxiixan tahay guddoomiyaha shirkadda Marina Beach Estate Marwo Liino Xasan Maxamed.
Waxa aan halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeed ku saabsan warqad been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Kadib Board of Directorsku markii ay shir degdega ka qaateen, waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeedkan. Shirkadda Marina Beach Estate waxa ay halkan ku caddaynaysaa in la jabsaday bogga aan ku leenahay Facebook, lana soo dhigay warqad been abuur ah oo aan ka turjumayn siyaasadda shirkadda Marina Beach Estate, khalkhalna lagu gelinayo macaamiisha shirkadda. Haddaba waxa aan la socodsiinaynaa saamileyda iyo macaamiisha shirkadda Marina Beach Estate in aanay waxba ka jirin warqadda lasoo dhigay boggaas, taas oo uu ka dambeeyey qofka ku saxiixan warqadda oo aan xil ka hayn shirkadda, shaqadana laga saaray Agost 2020-kii. Ugu dambeyn, waxa aan macaamiisheenna ku wargelinaynaa in hawshii shirkaddu ay si caadi ah u socoto. Wixii faahfaahin ahna aad kala soo xiriiri kartaan lambarka iyo iimeylada shirkadda. Macaamiisheennana waxa aan u soo diri doonaa iimaylo gaar ah. Fiiro gaar ah: webka shirkaddu waa www.marinasom.so. Bogga rasmiga ah ee shirkaddu ku leedahay Facebookna waa MBE Official.
Marina Beach Estate waa shirkad horumarineed oo ka shaqeysa dhulka iyo guryeynta. Marina Beach waa hoggaanka shirkadaha ka shaqeeya hantida maguurtada ah ee deegaameynta, waana shirkad horumarineed oo si weyn u agaasiman. Waxayna shirkadda diyaarisay meel aad u ballaaran oo ka kooban guryaha, hoyga ganacsiga, goobaha waxbarashada iyo cibaadada, suuq iyo goobo lagu nasto. Xaafadan cusub ee Marina Beach ayaa 5 kiiloomitir keliya u jirta dhinaca waqooyi halka uu cabirka magaalada Muqdisho ka bilowdo ee kiiloomitir 0. Baaxadda ay xaafadani cusub ee loo dhisayo habka casriga ah ayaa cabir ahaan iyo dhul ahaanba ku fadhisa dhowr degmo oo magaalada Muqdisho ku yaala, sida injineerada gacanta ku haya naqshad ahaan dhismaha xaafadan cusub ay sheegeen. Waxayna haatan howlaha xaafadan cusub ee Marina Beach marayaan meel aad u fiican. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.